Dufcaddii afaraad ee ka qalinjabisa maxadka barashada culumta shareecada Islaamka ee Ibnu Baas faraciisa magaalada Berbera, ardaydan oo ka koobnayd 25 arday ayaa munaasabadooda qalinjabinta lagu qabtay Hotel Berbera Beach, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera, xogayaha fulinta dowlada hoose, maareeyaha hayda dekadaha, xildhibaano ka mida golaha deegaanka degmada Berbera, waalidiinta ardaydooda ay qalin jabinayeen iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Ugu horeyn hadal uu munaasabadaasi kasoo jeediyey maamulaha maxadka Ibnu Baas Berbera, Xaamud Xasan Wacays, ayaa waxa uu ka waramay ardaydan iyo maraaxilkii ay soo mareen muddadii ay waxbaranayeen.
Maanta waxaan u fadhinaa damaashaadka iyo dabaaldegga 25 arday aynu halkan ku guddoonsiin doono shahaadooyin. 25kaas waxay ahaayeen 28 arday oo dhammaystay maxadka, 25ka arday baana gudbay, insha Allah shahaadooyinna la siin doonaa. Runtii maxadkan Ibnu Baas ee Berbera waxa aynu furnay 2012kii, ilaa maantana waxaa ka qalin jebiyey afar dufcadood oo dufcaddii afraad maanta aynu fadhino xafladooda. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Marba heel bay taagnayd. Maanta runtii maxadku wuxuu marayaa meel aad iyo aad u wanaagsan. Iyo waxa weeyaan runtii ardayda sanadkan ka qalin jebisay iyo ardaydii sanadkii hore ka qalin jebisayba waxay fursad u heleen inay waxbarashadoodii jaamacadeed sii wataan, oo ay gobolkeenna laga furay jaamacaddii shareecada ama jaamacadda Golis qaybteedii shareecada in sanadkii hore halkan laga furay, ardayduna ay fursad u heleen markay maxadka dhammaystaan inay jaamacaddii sii wataan. Waxaa kaloo Ilaahay aynu ugu mahadnaqaynaa in sanadkanna aynu helnay fursad kale iyo maxay horumar kale. Aynu ugu mahadnaqayno kulliyadda farsamada gacanta ee Berbera oo inoogu deeqday ardaydeenna ka qalin jebisay maxadka in ay deeq waxbarasho siiyaan afar arday oo ka mid a ardayda inay markaa qaateen oo insha Allahu tacaala sanadkan bilaabaya farsamada gacanta.
Waxaan hambalyo gaar aan u dirayaa hooyada maanta ka taqarujtay, Shukri Xasan Khaalib, oo in badan ay macadka soo waday. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hore u soco, ha ka sii harin waxbarashada. Ardayda iyagana waxaan ku baraarujinayaa, waxaad haysataan jaanis iyo waqti dheer. Maanta waxaa idin diyaar ah jaamacaddii, waxaadna ka baxdeen marxaladdii koowaad.
Qaar ka mid a ardayda iyaguna qalin jabinayay oo isugu jiray arday yaryar, waalidiin ah, hooyooyin ayaa iyaguna intii munaasabadu socotay halkaasi kusoo bandhigay khudbado isugu jira Soomaali iyo Carabi.
Waxaan hambalyo gaara u dirayaa dhammaan ardayda maanta halkan lagu hayo bogaadintooda oo aan geedi dheer u soo wada gallay maanta oo kale. Waxaa farxad ii ah inaan maanta oo ka qalin jabiyo macadka Ibnu Baas, anigoo ah hooyo ubadkeeda macadka wada dhigtaan, qaarna ay maanta ila qalin jabinayaan.
Mas-uuliyiin tiro badan oo intii munaasabadu socotay hadalla ka soo jeediyey dhammaantoodba waxay u hambalyeeyeen ardayda qalin jabisay, iyagoo ardaydana ku booriyey in ay dadaalkooda waxbarasho ee islaamiga ah halkaasi kasii wadaan, islamarkaasina heer jaamacadeed ay ka gaadhaan culumta barashada shareecada Islaamka.
Hooyooyinka marka guud ahaan la idhaha waalidiinta, dee aabbayaal badan ma joogaan, laakiin waxaa muuqata xaflad kasta noocay doontaba ahaatee inay mar kasta hooyadu tahay 90% ama boqolkiiba in ka badan cidda waxa weeye ardayga daba taagan ama dadaalka iyo gacanqabashada iyo waxa weeye horgalka iyo waxa weeye dhinacgalka iyo dabagalka intaba hooyadu markasta ay tahay.
Oo aan aragno dafcad kale oo dhallinyadii reer Berbera ah oo waxa weeyaan qalinjebisay, karaamo iyo sharaf bay noo tahay. Waan idin baarigaynaa, waana idin ducaynaynaa. Hadal badan halkan ma yaallo, waa duco iyo dardaaran. Ilaahay meel fiican ha idin mariyo, cilmiga aa barateenna Allah idinku anfaco.
Guulaystay, laba jeer guulaystay. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala idinka baryayaa oo macallimiintiinu idinku barbaarisay oo macallimiintaadu kugu celcelisay oo in badan ku liqsiisay Oo in badanoo bulshada ka mid a aragtaan hebeloo xaafidal Qur-aan ahaa, hebeloo diintaba liqsanaa oo haddana maanta suuqyada ku qaylaya, soo maaha? Waxa weeyaan shaydaanku waa kii inoo sheegayo, wuxuu uga halis badan yahay qofka aqoonta iyo cilmiga leh ka kale ee jaahilka, kaasoo arigiisa iskuma mashquuliyo.
Ama ka turjumayey maxadku noocu yahay. Ilaahay ha barakeeyo, wax badan buu bartay. Xitaa sida uu u akhriyayay speechka ama khudbadda ayaa ahayd mid taabasho qof kastoo wax garanayana fahan dheeraada ku abuuraysa. Wuxuu ahaa muunadii runtii iskuulka. Waxaana filayaa dhammaantiin inaad sidaa wada tihiin.
Oo runtii aada u qiimo leh. Xafladaha waa la kala jecel yahay. Marka horeba ta ardayda lagu qalinjabinta ah aad baan ugu qiimeynaa oon u jecel lahay. Taana waxaa naga sii qiimo badan ta diiniga ah. Waxa weeyaan dad islaamaynu nahay, isku qiimo ma aha maalinta arday qalinjabinaysa oo machad diiniya ka qalinjabinaysa iyo machad maadiya kuwa ka qalinjabinaya maalinta aan la kulanno isku qiimo ma aha runtii.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay maxadkani, iyagoo ardayduna dhankooda hadiyado kala duwan guddoonsiiyey macalimiintii muddada dheer wax soo barayey. Mubaarig Nirig, Telefishinka Sahan, magaalada Berbera.